Xaashika qarsooniyo halkaa dahsoon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa oo aan ka hadlaya oon isdul taagaya Aadan Dhoolla Yare oo shaaciyey inuu musharax ka yahay xisbiga Waddani. Arrintaas ayaan doonayaa inaan ka faalloodo. Aan bilaabay 2-3 habeen baa u dhaxaysay markaan toos ula hadlayey qolada Ciidagale oo xisbiga Waddani iyo xukuumadda maanta joogtaba tacab badan geliyey. Aadanna raggii aan ku halqabsaday ee aan tabayey buu kow ka ahaa. Aadan waa raggii tacabka badan gashaday xisbigan Waddani ee qurbaha iyo gudahaba aanu ka fadhiyi weyney ee meel walba ordayey. Markii la guulaystayna waa ragga ooda laga xidhay, laga jiitay ee aan waxba la weydiin. Waxaa meesha iiga muuqanayey Aadan ka hadlayey nin kale oo ilmaadeernay oo raggii isagu iyaguna berigaa dagaalamayey ka mid ahaa oo saaxiibalmaala weliba, waa Xasan Cabdi Qase, ayaa meesha iiga muuqday oo ragga mar walba aan niyadda ku hayaan lahaa raggii maalka iyo naftaba duldhigay ee idinkula dagaalami jiray xisbiga Waddani ee ay isku wanaagsanaydeen ee tolka ahaydeen ee ku kala dhimateen, maxaad Waddani u taageeri weyday? Halkay ku dambeeyeen? Waa raggan isweydiinayey. Fariintaan diray 2 cisho kabacdi baa laga soo jawaabay, waa alxamdulilah. Arrinta maanta Aadanna waa la soo dhoweeyey si ballaaran, guud ahaan Somaliland baa soo dhaweysay baan qabaa markaan baraha bulshada eegayay, waayo dee weji cusub iyo dhiig cusub baa loo baahan yahay. Saddexda xisbiye maanta jooga, saddexda hogaaminayaaba horta waa Kulmiya uun, Kulmiya isu keen feeraariye weeyaan. Xisbiyadii kale ee iyo Somalilantii kale iyo siyaasiyiintii kale ee aan Kulmiye ahayn dee bannaankay jooga, xisbiyadan un baanay taageerada tacabkooda ku jira. Marka isbeddel iyo wejiye cusub waa loo baahan yahay, guud ahaan Somaliland ba u baahan sidaan qabo. Waxaana ka muuqataa in la soo dhoweeyo, si guud loo soo dhoweeyo. Tagaarkaa baan u daadegaya qolada Ciidagale, iyaga oo 20 ku dhowaad sannadood aan musharax ahaayoo xisbi keligood waday, kamay helin taageerada iyo codka iyo cuudka ay ka heleen beesha Cabdiraxmaan, iyaga lagama helin. Waa arrin taariikhda ku jirta in laga helo taageero daayo wixii yaraa in la dhabdhabayo inay wax ku darsana u cidahayd bay maxkamad la galeen. Waa taariikh, taariikhda lama dafro, beena lagama sheego, lagamana xanaaqo. In lagu garnaqsadaana ceeb maaha. Runta in lagu wada hadlo ayaa tolliimada iyo wanaagga ku jira. Waayo kol haddii Cabdiraxmaanna ay dhiseen oo maanta madaxweyne uu yahay xisbigii, maxay Waddanina cidda tacabka labaad marka beesha Cabdiraxmaan laga tago labaadee gelisana ayaga ay tahay ee ugu codka badani, dee in maalintoodii maanta la dhiso oo doorkoodii ay noqoto waa gar iyo dowl. Ninkii indhaha iska tirayaana dee isagay u taalla. Nin aan waxba gashan oo bannaanka ka joogay sidaasoo kalena dee Aadan maaha iyo ragga meesha marayey, waa raggii ku tabcay ee la yidhi idinma garanayno. Markaan eegay in xisbiyada iyo xeerarkoodana ka warhayo, Aadan waa nin shuruudaa buuxinaya xisbiga oo golaha dhexe xisbiga ku jira. Xubin kastoo golaha dhexina inay sharaxdo xaq bay u leedahay. Waxa u dheer tacabkii iyo hadalkii iyo awooddii uu geliyey. Waxa u dheer qolada Ciidagale, xisbigan xisbi baa loo sadqeeyey. Dadku qoloftan unbay eeganayaan iyo buurigane, dee geerbogoskan wareegaya iyo mashiinkan wareegaya iyo candhooyinkan iyo waxaan wareegayo dhami dee lambarkii baa ku yaalla, waa kaasoo way muuqataa, waa cid baa ku qoran.
Cid kale oo xisbi u sadqaysay ama codka intaa lee geliso maanta Waddani ku jirtaa marka beesha Cabdiraxmaan laga yimaado dee ma jirto. Geeljira geela waana wada jiraa, waana kala jiraa. Maalintiina waa oday oday, habeenkiina waa habar habar. Nin walibana dee adduunka wuxuu u joogaa waxa weeyaan in la xisaabtamo oo dee ma garanaysaa wax laysu wadaarsado. Waxaan leeyahay qolada Ciidagale, ku daba fayla Aadan, maadaamu Aadan badheeday, ku daba fayla. Habeen walba qaar bay soo garaaci jireen ilaa xisbiyada akhsan galaynaa kale. Waar horta bal xisbiga galaysaan ha joogtay, arrimo way kala horreeyaane. Kiinaa tacabka gashateen iska dhex muujiya oo ha laydin diido oo ha laydin eriyo oo waanu idinka maaranay ha laydin idhaahdo. Haddii kaloo iska dhaqaaqdaan dee idinkaa gardaran. Ha dhaqaaqina, xooggiin iyo xoolihiin iyo tacabkiin iyo codkiin iyo cuudkiin baa meesha ku jira. Ismuujiya, xuquuqdaa leediin muujiya. Marka laydin diiday albaabka laydinka watala idma baahnin, markaasaa meelkaa idiin furan tahay. Markaana talo ayaa idiin taalle inaad iska yaacdaan oo u midhaqlaysaan looma baahnee, si weyn in loo guuro halka la degayo laga tashado ayaa markaana loo baahan yahay. Laakiin taladii waa ku taagantihiin maanta ku daba fayla inta kalow oo Aadanow arrinta ballaariyo keligaa halkaa isku koobine, ballaariyo ardaayada Ciidagalo dhan meel walba tabashadii qeeladu way taallaa. Midee oo la garnaqso ciddii wax idinka dhexeeyey. Sidaasay sax arrintu ku tahay. Cid walbana ku garaabaysa, cid kaa gar helaysaana maanta ma jirto, cid kaa gar helaysaa ma jirto. Tolkeena waxaan leeyahay nimankan maanta talada haya, waxaan leeyahay war haddaa xisaabtii hore ay suuro gashay oo kursigii lagu fadhiistay oo la guulaystay oo maantana istiraahdaan ina Caddo Gude iyo Khadar ku karbaasha reerkaa dhane ballaaran, dee idiin suuro geli maysa naadir. Ha ku tashanina taa, maskaxdiinna yay gelin, maskaxdiinna yay gelin ina Caddo Gudoo mushahar u qorteen iyo Khadaroo tidhaahdeen inta Habar Yoonis mooye inta kale xukun, dee nama caglaysan karaan. Waanu soo jirray, waanu soo joognay, kuwii talada la weydiinayay baanu nahay, saldanadaha jira kuwii aamus odhan jiray baanu nahay ee aan dabadood la hadli jirin. Lanama caglaysan karo, Caddo Gude iyo Khadarnama caglaysan karaan. Hortoodna waanu soo jirray, dabadoodna waanu jiraynaa. Waxaan leeyahay gar iyo dow baanu taagannahay iyo xuquuq ku daba fayla baan leeyahay nimanka. Ina Caddo Gudana inaan waxba idiin soo wadin waxaa caddayn u ah Cabdiraxmaan Awgood. Cabdiraxmaan Awgood gobol Isaaq oo dhan dhex yaalla, Isaaq haan walba dhex yaalla ayuu intuu halkaa ka hadlay yidhi ogaadeen baan la soo tashaday oo gobolku waa Gaashaamo. Garxajis waxba iskuma oga, Isaaqna waxba iskuma ogeyn. Dadkii deegaanka deganaa ee aqoonta lahaa ee culimada lahaa, ganacsatada lahaa, ee maxayday siyaasiyiinta lahaana uu ka tallaabsan. Dee haddii uu suldaan Ciidagale yahay ama waxaan uu sheeganaya uu yahay Caddo Gude, markiibuu hadla odhan lahaa haddaad Cabdiraxmaanow Gaashaamo noqotay anna Daruurbaana ee aynu jooji waxaad wado. Dee muu odhan, muxuu odhan waaye? Dee waa la leeyahay, idinkaa laydin samaystay, idinka ayaa laydin samaystay Khadar iyo ninka lagu yidhaahdo Caddo Gude. Hadduu xor yahay maalintii inaa Awgood ka hadlay Gaashaamuu ka hadli laa Daroor. Inaanu xor ahayn taasaa u markhaatiya. Waxaan idin leeyahay markaa war ma nihin qaar dhingad looga dhiganayo inamo yaryar oo reerka ah oo magacyo loo samaystay. Ma nihin qaar Khadar iyo haddii kayrkii ay caaglaysan karaan. Idinkoo miyir qaba oo taladu aan idin sheegin oon afxuma idinka iman oon gartu idinka leexan waa ku taagantihiine taladana ballaadhiya, halkaana ka sii wada. Haddii geedi la gelayana talaa lagu galo, yaan la midhaqlaynin gabadhan.